Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay Wasiir Beyle, kumana saabsano budgetka ee waxay ku saabsan tahay arrin baarlamaankan muhiimad gooni ah uu siiyey, wakhti badanna uu geliyey, reformka amaba shuruucdii lagu kor loogu qaadayo economic reformka, in dhaqaalaheenna iyo maaliyaddeenna iyo maamulka wanaagsan kor loogu qaadayo ka mid ah. Qalbiga xildhibaano badan oo aad ugu dadaalayay in dhaqaalaheenna iyo howlaha maaliyadda ma taqaannaa ay ku cusleed ay talo ku lahaayeen, oo guddoomiye Maxamed Mursal ka mid yahay, waa arrintii ahayd hay'addii iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddoomiye, sidaan la soconno baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa, shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambeyso, fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo. Wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan, waana waxyaabaha aan rabnay inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siino aan rabno. Guddoomiye, annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey. 4ta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay. Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen, oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay'addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso. 90-kii cisho way dhammaatay. Wasiirka aaduu u mahadsan yahay, asoo sharaf lahaa halkan yimid, wuxuu dhahay baasha hala iigu daro wakti. Wakti kalaan ugu darnay, 7 maalmood buu qabsaday. Waan ku qabsa, waan soo dhammaynayaa, waa soo dhisiyaa buu dhahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay Wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa, shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado, hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay? Dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa wakti iyo dhaqaale la geliyey 2015-ka ilaa intaan. 12 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey, oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo 12 wasaaradood. Wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay? Waay oo ugu dhegan yahay, waay oo uu suurageli la'yahay? Guddoomiye, waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta laba ballan qaado nuu suubiyo oo fulin waaye, arrintaas baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Wasiir, hay'addan maxaa u dhisi la'dahay? Weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid. Maba dhisine, good maa rabtaa inaad soo dhistid? 4 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dowladda soo socota markay timaado, I don't know, inaad su'aashaas weydiiyaan rabaa, wasiir.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.